30 beri gudahood marka xeerka la ansixiyo baa dastuuri ah in la magacaabo. Xeerku dib u eegis buu noqonayaa, in dib loo eego oo qabiitir lagu sameeyo oo isla qodobka dastuurka ee qoraya 34 in 30 beri afarta garsoore ee ka baxsan maxkamadda sare waxaa la magacaabayaa 30 beri gudahood marka golaha wakiiladu ansixiyo xeerka dhismaha maxkamadda dastuuriga ah. Marka si qodobka laftiisa loo raaligeliyo, wuxuu noqonayaa horta xeerka in dib u eegis lagu sameeyo oo xeerkii oo ansixintiisa iyo 30-ka beri la isku beego. Isla qodobka laftiisa wuxuu sida waxaana ku arkay xeerka laftiisa qodobo ka hor imanaya dastuurka. Qodobka saddexaad ee isla xeerkan oo dastuurka wuxuu leeyahay afarta garsoore bulshada laga soo xulayo, laba ka mida waxaa dooranaya golaha wakiilada. Waxaan mudanayaasha inaan xasuusiyo ereyga doorasho iyo shaqa soo jeedin iyo ansixin waa laba qodob oo aan shaqa isku lahayn. Qodobkan sida u qoraya wax weeyaan dadka aqoonta sharci leh ee jagadaa danaynaya in guddi la qabto, loo bandhigo, siifiyadooda ay keenaan, sidii doorashada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanku halkaas sanduuq u dhigo oo ay markaa cidda ay u arkaan inay ku habboon tahay ay codkooda siiyaan.
Waxaan anigu aaminsanahay sida ay tahayba in qodobkan uu yahay qodob dhammaystiraya dowladnimadeenna, institutionka qaybihii ugu muhiimsanaa, maxkamadda dastuuriga. Runtiina dowladnimada iyo dadkeennana waxay u leedahay muhiimad aada u weyn. Sidii xildhibaanadii iga horreeyay ay sheegeen, qodobkani waa qodob aada u muhiima. Guddoonkuna waxa uu soo jeediyey habraaca dastuurku sida ay tahay inay helaan soo gudbinta xasaanasiinta madaxweynaha. Haddii aan marka waraaqdii lahayn maanta fadhigiina aan u fadhino qodobka, anigu waxaan aaminsanahay aan oran lahaa qodobkaas kalfadhigan gudihiisa muhiim bay u tahay inuu furmo oo uu aan ansixinno. Aanu marka haddii maanta aan warqadii lahayn inaan qodobada dambe aan dib ugu riixano oo markaa uusan kalfadhiga aynu la dhaafin, howl maalmeedkeena kale oo maanta inoo yeelana aan gudagallo.
Waxa aan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey, waxaan ku ta'kiidayaa inaanay hadda habboonayn inaynu magacaawno labadii xubnood ee baarlamaanka laga sugayey, iyadoo la sababeeyey maxkamadda sare oo aan dhammaystirnayn, ama guddoomiyihii ha noqoto Allahu naxariistay geeriyooday booskiisii, ama ha noqoto xubintii loo magacaabay xuquuqal aadanaha ee iyaduna ka baxday, iyo xubintii kale la leeyahay iyaduna waa dhimatay oo aan la soo buuxin. Waxaan anugu ku laadhi lahaa garsoorka hadda jira oo laftiisa u baahan reshuffle in lagu sameeyo, oo bulshadu ay aada uga cabanayso xaqsoorkooda iyo shaqadoodaba, kuwaasoo u baahan in dib eegis fiican lagu sameeyo, maadaama innagu aynu nahay matalayaashii shacabka. Way ku dhiban yihiin garsoorka hadda jooga, qaabka ay wax u garsoorayaan iyo qaabka ay shaqadoodu tahay aad baa loogu dhiban yahay. Marka anugu waxa aan qabaa in horta kuwa reshuffle lagu sameeyo, labadii xubnood ee uu madaxweynihii hore soo magacaabayna la helo warqadii lagu siinayay xasaanadda ee laynoo soo gudbinayay, innagu kadibna labadii xubnood aynu ku darno, iyagana xasaanadda siino. Markaanuun hadalkayga badinaynin, waxaan ku soo koobayaa hadda kolley ma habboona kolley si aniga ila tahay kalfadhigan aynu u dibdhiganno, kalfadhiyada kale aynu ka gacan buuxsanno, aynu ka fiirsanno concernka aynu ka qabno garsoorka hadda jirana aynu xukuumadda iyo madaxweynaha u gudbinno.
Waxaan qabaa sida hadda guddoomiyuhuna sheegay, dastuurkuna tilmaamayo, labada xubnood oo ku qoran tahay in goluhu doorto, waxaa ka horeeya in la soo gudbiyo labada xubnood oo xukuumadda la rabo inay soo doorato warqadeedii ansixintana ay soo gudbiso. Maadaama taa aan lahayn, waxaan qabaa anigu inayn hadda suurtagal ahayn innagu inaynu processka bilowno. Sharcigu siduu tilmaamayo, Waa xukuumaddu inay horta soo bilowdo, labadaas soo magacowdo, warqadda xasanasiinta la soo gudbiyo. Markaa kabacdi baa labada xubnood oo kaleeto habraaca dastuurku tilmaamayo loo marayaa, baarlamaanku u marayaa. Markaan waxaan qabaa, sida gudoomiye xildhibaanka iga horreeyay sheegayba, inayan hadda suurtagal ahayn inaynu inagu shaqada maanta qabanno. Marka in dib loo dhigo baan qabaa, oo insha Allah bilkariim waa muhiim in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah, laakiin waxaan qabaa kalfadhigan waxay u baahan tahay in laga gacan buuxsado. Wax meelo badan baa u baahan in habraaca iyo sharciyada dalka u yaalla mariyo. Dadka la dooranaya ruuxadooda u baahan mas-uuliyadda loo dhiibaya mas-uuliyad sahlan maaha. Iyaga ruuxadooda u baahan in la fiiriyo inay habraaca dastuurku tilmaamayo, hadday tahay mid aqooneed iyo hadday tahay mid hufnaan iyo kulliba habraaca in la mariyo. Marka waxaan qabaa dalku waa u baahan yahay maxkamadda dastuuriga ahayd, laakiin maxkamadda dastuuriga ahayd habraaca dastuurku tilmaamayo in loo maro haddana ayn suurtagal ahayn baan qabaa.